Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax beerista. Geedkaa yarkaaye aad u jeedid halkaan ee jaqafkaa ku jira. Waxa weeyaan waa digirtii, digir aan beeray weeye oo geedka aan beeray. Micno weyn buu iigu fadhiyaa. Kaasna waxaa waaye kaas kalena hoostaas ku jira, jaqafkaa kale ku jiro, cadcadaanka ku jirana waa digirta oo iyadna soo baxaysa. Waxaan ogaaday digirtu inay soo baxaysa. Marka dhowr jaqaf kale aan ku beeray iyo kaa ka shisheeyaba. Kan waxaa waaye soke, waa basbaas orgobihii weeye. Marka horta labadaa waxyaabood waa soo baxeen. Basbaas orgobaha hadda kahor waa beeray oo waa yaqaanay, laakiin digirta kii koowaad, geedka koowaad wakaa. Meesha tan waxaan ku beeray timir, jaqafkan iyo jaqafkan timir baan ku beeray. Waxaan bartay sida loo beero. Marka hadda maanta ciidda ku shubay awal, laakiin waa soo diyaariyey. Waa lasoo diyaarin bay leedahay in lasoo diyaariyo. Waan soo diyaariyey. Xidid baa usoo baxay. Xididkaa yarkaa marka usoo baxda ciidda lagu shubaa. Marka bal waa arkaynaa wixii kasoo baxa. Halkan laba xabaa ku jira, halkaana hal xabaa ku jira. Kuwo kalena waa soo diyaarinaya, rabaa iyagana inaan beeraan rabaa. Sababta ku tahay wax badan haddaa soo diyaarisid, waxaa ka dhici ka dhow xun inay kuu shaqeeyaan oo waxoogaa geeda kuu soo noqdaan. Yacni maaha anugu inaan geedo waaweyn meeshaan beerayo, ee waxa weeye macnaheedu kuwa ubaxaan ka dhiganaya, sida kuwaasoo kale hadday kuu soo noqdaan. Ubax baa laga dhigtaa, gurigaa la dhigtaa, marka qaboobo yimaado gudaha la gelinayaa. Markay kaleetana halkaana iska oolayaan bannaanka. Meeshaan waxaan ku beerayaa babaay. Babaay baan geliyey. Inta babaay soo gadaa inihiisa halkaa ku shubay. Waxaan u malaynaa inay wax soo bixi doonaan. Sababtay ku tahay marka xoogaa qofqofay waxaan arkay xidid xidid inuu keenayo. Wakaasaya, wakaasaya. Meeshaas uma jeedi, halkaas cad, meeshaa cad, halkaas waxaa weye xididkiisii weeye. Xidid baa usoo baxaya. Marka babaayguna saas usoo baxayaa. Yani maaha waddankan waddan babaay lagu beero, laakiin wax barashadaydii waaye. Aadba meeshii aad joogtid baad maaragtay waxbarashadan koorsadan sii qaadanaya. Waxbarashada dhulkii waagaan tago dee anaa macalimad ah, dee macalimad ah baan tegayaa insha Allah, haddii Allana gaarsiiyo, nafta nagu gaarsiiyo. Dee markaas wax beeran taqaana. Mideeda kale wixii adigu aa baratay carruurtana waa la baraa insha Allah, iyagana waa bari doonaa. Ilmahaagana waa la baraa si ay usii dhaxlaan iyaguna. Marka dadkan gaalada horta si fiican bay wax u beeran yaqaanaan, laakiin innagu wax ma beeran naqaano badanaaba, dad gaaro khaasa ma ogi. Haddaa dadku beeraha soo fafahmayaan oo laga sameeya beero beero ay dadku sameeyeen. Marka maasha Allah, waxbarashadii baa ii socota, bilowba ii tahay. Waa alif bata bata jaxa baa la dhihi jiray miya? Bata jaxa baan marayaa, weli alfabeetadii baan ku jiraa hadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.